Aniga waa laiskugu keytay gaal iyo kii ila dhashay.
Awogeenaa dulmiyey. Dulmigii awogeen dulmiyey waxaa ka weyn midka Daarood iyo Isaaq ay dulmiyeen. Sideedana nimankan dhibaatada haysata waxa waaye beesha Daarood Majeerteen weli waa ku xagaya aniga. Somaa Mariixaan niman badanaa ku jiro ay soo hoob socon ee la dhashay.
Wixii ugu horreeyey ee wax takoora ee xaqiira Ibliisu ah, wuxuu xaqirana waa Aadan kana dhalay bini aadan oo dhan dhalay. Dhulka markii la isula soo degtay oo haddana uu geedkii iyo wixii cunsiiyey qamadiga ahaa, wax isku dila labada wiil Haabiil iyo Qaabiilna waa Ibliis.
Waxaa kaloo jirta maanta oo duni casri la marayo, wuxuu leeyahay Madhibaan iyo Tumaal iyo Yaxaraan kugu dhoofina kusoo gelaysaan. Waa mar labaad dulmi ah. Markaase kuwii diidayay shalay ee Dirta iyo Daaroodka iyo Hawiyaha iyo Digil Miriflaha waxay leeyihiin Tumaal ii sheeg, Yaxar ii sheeg, intaa ka gala, intaa ka gala.
Salaamullaahi calaykum daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa Ogaal TV. Maanta barnaamijkeena dooda waxaa marti inoogu ah suldaanka beesha Maxamuud Hiraab, Suldaan Maxamed Cigale Hooley, iyo suldaan iyo guddoomiyaha ururka isutaga xididada Soomaaliyeed, marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaan USR, Caydruus Maxamed Cabdi Afsagaaro. Barnaamijkeena dooda intaan ku guda jirno waxaanu ku lafaguraynaa oo ku faaqidaynaa arrimo dhaqanka Soomaalida ee ku aadan beelaha markaasi laga tiri badan yahay, iyadoo markaasi uu noo matalayo Caydruus Maxamed Cabdi Afsagaaro oo ah guddoomiyaha ururka isutaga xididada Soomaaliya USR, beelaha Soomaalida ay u taqaano ama ay hayb soocaan ay u yaqaanaan adriska ama beelaha laga tirada badan yahay, iyo suldaanka beesha Maxamuud Hiraab oo aad wada garanaysaan, Suldaan Maxamed Cigale Hooley. Ugu horreyn haddii aan ku hormaro barnaamijkeena dooda, su-aasha koowaadna aan siiyo Caydruus Maxamed Cabdi Afsagaaro oo markaasi ah guddoomiyaha ururka isutaga xididada Soomaaliyeed USR. Caydruus, bal waxaad nooga warantaa, Soomaalidu waxay leedahay dhaqan soo jireen ah oo ku aadan beelaha Soomaaliyeed. Beel walbana waxay leedahay taariikh iyo markaasi waxyaabo markaasi raadraac ah. Ugu horreyn waxaad nooga hadashaa Maxamed Gorgaarte iyo Maxamuud Gorgaarte, taariikhda asalka ah markaasi oo aanu maqlnay ama aanu wada ognahay in ay ahaayeen laba wada dhashay oo walaalo ah oo aabbihii hooyo ay wada dhaleen, halka markaasi ay ku kala leexdeen iyo taariikhdooda.
Waa mahadsan tahay Anteno, suldaanka sidoo kale waa mahadsan yahay. Sidoo kaleeto maaragtay inta ka shaqeynaysa telefishinka u mahad celinaynaa. Wax yar aan hordhac yar aan ka bilaabo. Kow, horta hore Soomaalidu wax badanaa ka hoos baxsan. Soomaali marka la leeyahay, nin ragaan u aqaanaa aqoonyahan, cilmi, taariikh, archaeology, sociology, wuxuu raba haba Soomaali nin buu ka hayaa laga raba wax ka qoray. Maadaama wax ka qoran jirin, waxbaa jira in laga qori waayo dadka intaa tira kale far south, deep north, ilaa iyo Diri Dhabe, ilaa iyo Hawaash, ilaa iyo Obokh, ilaa iyo Hoola oo Kenya ah, ilaa iyo inta Geeska Afrika ku nool, dhulka ay ka degan dadka intaa ka tira le. Samxaa Cabdi Xasan lagu soo ordaa ma ka horeyso, xataa Axmed Gurey ma laga hadlayo. Maanta maktabad Soomaaliya intaan galno buug Axmed Gurey laga qoray ma hayno, ninkii hay raganimo, laakiin waxa laga qoray Siya Maxamed Cabdille Xasan waa haynaa tiradooda. Maadaama ciladahaas farsamo ay jiraan, waxay u jiraan anagu dadaan waraysanaa, waana la waraystaa, waxaasaan u akrinaa. Kow, Maxamed iyo Maxamuud marka la leeyahay waa laga horeeya, macno ay samaynaysa Maxamed iyo Maxamuud ma laha. Maxaa hortaagan Soomaali taariikhdeeda meeshaan taalla? Yaa wax naga qoray? Yaa maanta wax haysta? Waxaa hortaagan ilaa iyo maanta Soomaali waa isfahmi la-da inay wada dhalin maaha iyadoo dhan. Waxaa u dambeysa jamboolkana loo turay maamul federaal ah, mana noqon karto Soomaali federaal, waayo bad ma kala xirto, buur ma kala xirto, luqad ma kala xirto, xataa arrimaha cimila ma jirto, xataa kala diin ma aha oo qolo kasta xaqeeda waxaa ilaalinaya ee federaalka markii intaas Etoobiya kale combination ay tahay. Laakiin tan ma aha. Ninka kasoo dhaqaaqa Hoole ee taga Oboq, af Soomaaliya ku hadlaa, dhaqanaa jira. Markuu halkaas soo fariisto horaa laga martigelina. Reer hebel waxay ka seexdeen qof oo usoo martiyey. Fiiri, buraashad biyuu wataa, wixiisa dadka u saaran yihiin, waa ummad dhaqankaas leh. Maxaa hortaagan? Waxaa hortaagan aniga. Maxaan ku hortaagnahay? Aniga hoos ii dhigay, ayagana hoosaa loo dhigay.
Oo adigoo ah?
Dadkan gabooyaha la leeyahay in general, Maxamuud Hiraab oo kale ka soo waran, waa la dhalatay le, soo maaha? Suurtagal ma tahay dad wada dhashay oo hal aabba isku dhalay xilligaas oo wayba Maxamed Gorgaarte, Maxamuud maaragtay, Maxamed Gorgaarte, Maxamed Gorgaarte, maaragtay, Wadalaan Gorgaarte, inta ilmo Hiraab intay ahaayeen xilliga la joogay oo ilmo Gorgaarta ahaayeen xilligaas la joogay, oday waagaas jooga wiil ilmihiisa ka mida ma nici karo. Ko waxbaa jira, waxa jira waxay tahay ilaa maantana waa taaganta si loo fahmo. Marka dhulkan la sahminayay inta aan 1884 la fadhiisanin Berlin, 1500 sahmaha ka horreeyay, jaamacado, rag maaragta voyagers ah, David Stanley, David Livingstone, Stanley maaragtay, muxuu ahaay, Paul Checker, ragaa buugtooda aan hayna oo dadkii dhex maraya oo luqadooda soo baxay. Dadkaas dadii mari waaye. Kan ani ila dhashay anaa boqor ah, anaa xukuma. Midi hadduu wata anaa siinayo, toore hadduu wata anaa siinayo, waran hadduu wata anaa siinayo.
Adiga u sameynaya.
Anaa siinayo, u sameynaya. Qof waxba waxbay leeyihin, waluu leeyahay, hantuu leeyahay, magacuu leeyahay, inta waa jirtaa. Laakiin ninkan saancadaha ah oo dhulka inuu qabsado rabo, ninkuu ka mari waayey buugtuu ku qoray, baxnaanina u tuuray, idinkana waa idin tuuray, bal soo bandhiga buugta. Nin aqoon-yahan Soomaaliyeed oo dhahay war waa jirtaa arrintan, kaan la diriiray oon isdilnay oon fallaarta kala daalay oon waabaayada kala daalay wuu qoray. Kii la dhashay an waa lii isticmaalay, haddana waa la isu isticmaalay.
Marka waxaad leedahay caddaankii gumaystaha qora.
Maxaa dhacayna? Maya, arrintaa ka dambeeya. Kana xorriyad wax dhawaa ku xukumaa, ninkan waa ku duleystaa laleeyahay. Aniga waa laiskugu keetay gaal iyo kii ila dhashay. Kan ila dhashay waxaa laga rabaa runta inuu ka sheego arrintaas. Ani intaas meertada ah yaa waxaa dhacday in kasto ay la eg yihiin dadkan gabooyaha la leeyahay tira ahaan iyo tayo ahaan waxayba ka badan yihiin Hawiye. Hataa waxaa ii taagan yahay aniga, aniga ma la iga tira badna inaan saxaan rabaa taasna yaa istira kooba dadka laga tira badan yahay. Ma gabooyo isu tagay, jareer isu tagtay, Carab, Shariif, balaayo ayaga 11 ay soo tuureen, ma Digil iyo Mirifle ma Hawiye ama Daarood naga badan yahay? Nagama badna. Dadka aan xuquuqdooda la ogolayna horta manihin dad laga tira badan yahay. Tira badnaan haddii qola iga badato, qolaan ka badanahay.
Marka yaa ogoleen xuquuqdiina?
Soomaali oo dhan afartii carta iskugu tagtay waxay isku raaceen xaq ma ahana, waa xal. Anaga intaasaa rabna, adna adal isaabataan isi Soomaali anna Soomaalis.
Waa tahay.
Aan soo kooba marka. Aniga marka ninkaan ishayno waa ninkaas dalka inuu qabsada rabo.
Waa Maxamuud.
Maye, waa gaal.
Waa gartay.
Ultima wuxuu u isticmaalay Maxamuudka walaa keyrun yuu u isticmaalay. Maanta la joogo wadahadal annaka noo soo dhamaaday, runtaan kuu sheegay. Kii marka wuxuu gaarsiiyey anaa arrinta habeena, anaa qalday. Ilaa aayad Qur'aan kuma olin wax lagu samaynayo. Qofaan midgaan ahayn maba qaadayo. Dadkii oo waxaan aragnay najiiray iftir isii, kan isii, kan isii, midgaan tumaan yimid mid isii iga dhig laleey. Yaa dhahooya haddana? Aniga maa dhahooya sheegta.
Kii shalgutay.
Waar gaalkiyaa dhahooya, ama Talyaan hala taga ama Jarmal hala taga ama America hala tagay. In shalayna asaga uu ahaa ninka igu diray, maantana asaga uu yahay ninka jeclaysiinaya magaca waxbaa lagu qaadan karaa qofkii wax fahmaya. Laakiin dadka inay wada dhasho muranka ma taagna. Waxaan isku haynaa marka aniga ayaga, aniga haddaan kula dhashay intaan kaa maqnaa intaanaan la dhashay 52 reer ah, hal mar buljumla basal iyo xabuub. Maya, dadkaas bakti waayo oo dad muddo ah waayo, adiga keliya kula dhalnay, taas waa diidana. Waa isku filanahan qaba aniga intaan dadkan ka maqnaa dadaa helay ka tira badan, ka tiya badan. Marka Soomaali inay ogaato taariikh waxay u lahayn teedii duugayeen, teedii intay duugayeen tooda waa duugantay. Sayid Maxamed lay ka bilaabanaya.
Waa tahay. Waxaa nala fadhiya oo dooda nala wadaagaya suldaanka beesha Maxamed Hiraab, Suldaan Maxamed Cigale Hooley. Suldaan Hooley, waad maqlaysay dooda ama arrinka uu ka hadlay markaasi Caydruus Maxamed Cabdi Afsagaaro oo ah guddoomiyaha ururka isutagga xididada Soomaaliyeed USR magacooda lasoo gaabay, oo markaa ku hadlaya afka beelaha laga tira badan yahay. Sidee u aragtaa?
Oo Diidan laga tira badan yahay, aan beerahan wax loo ogolayn.
Loo ogolay. beelaha loo ogolay.
Xuquuqaan loo ogolayn.
Marka sidee u aragtaa doodiisa wada dhalashada Maxamed iyo Maxamuud Hiraab oo markaasi Soomaalida ay kasoo jeedaan?
Maxamuud Hiraab kelima, Gorgaarte.
Gorgaarte.
Runtii waa arrin muhiima. Annaga wada dhalashada inaan wada dhalanay oo walaalnahay oo aabbana wada dhalay doodi kama taagna, inay curad yihiinna doodi kama taagna, laakiin waxay doodi ka taagan tahay labadii oday ee annaga aan ka soo jeednay xili jaahiligii waxa ay ku tacaamuleen ama is yidhaahdeen oo midba midka kale uga hormaray, kan kalena uu yaro qaatay. Nimankani taariikh ahaan Soomaaliya nimanka ugu taariikhda weyn waaye. Garaadkii ugu horreeyay ayagaa samaystay, suldaan, Ugaas, kulle ayagaa ah. Waxyaalaha aaladda lagu dagaalamayo, geesiyaasha dagaalamaya, waxaasoo dhan Talyaaniga jibinayay ama Ingiriiska. Dabeelahan 52da ee Soomaaliya meel walba dega waay. Soomaaliduna way isxaqirtaa, afay isku xaqirtaa. Nimankan maalintaas dagaal baa lagu jiray, leybka, fallaarta, waranka, tooreyda, hootada, qalabka lagu gambanayo ayagaa dadkii sameynaya waay.
Waa dadka sameynayay.
Waxay magac ku lahaayeen hebel fiican iyo reer hebel ka fiican, waa lagu faani jiray dagaalka. Markii laakiin dagaalada laga soo guuleysto ayaa waxyaalaha Soomaalidu maadaama xoololey beeraley ahayd ayay xoogaa ay ku maaragtay ku xumay jireen. Laakiin taasi sax ma ahan. Annagu maanta waxaan joognaa dunia casriya, waxaan joognaa maaragtay xaalad maanta aan nin iyo aqoontiis ah. Dhalasho hadday nagala sameeyihiin, aqoon nagala sameeyihiin, maxaa anagu marnaba, anigu khaasatan iyo dadka ila midka ah, ma qabaan inaan nimankan wax dheernahay. Sideedana Ilaahay wuxuu yidhi: waxaa idinka dhigaya qabaa'ilan iyo wa shucuuban litacaarafu. Qabaa'il, reer hebel, reer hebel, reer hebel. Maxamed Gorgaati iyo Maxamed Gorgaati way wada dhasheen. Ilaahay saas buu naga dhigay. Ina akramakum cinda Allah, ilaahayna waxaa u dhow ninkii cibaadada si fiican ula yimaado. Marka cid cid dheer male. Anigu midda kale taariikhda Soomaaliga waxbaan ka qoraa, qoraalkeyga wuxuu ii marayaa ilaa hadda taariikhyahanadii horena aan ka wareystay, qabiil qabiil ka fiican ma jiro, laakiin qof qof ka fiican ama qabiil suldaan fiican leh ama ogaas fiican leh ayaa wanaajin kara ama taajir wanaagsan leh mooyaane. Nimankaana maanta waa niman xadaari, markii la yidhaahdo xadaari ah, aqoon leh. Maanta dadka Soomaaliya ugu magaca dheer ama diinta hadday tahay, Sheekh Cali Samatar oo kaleeta ka dhashay, waxaa Sheekh Maxamed Guuleedaa ka dhashay, Cali Samataraa ka dhashay.
Sheekh Maxamed Guule, Sheekh Ibraahim Budul
Marka lama soo koobi karo ragga magaca loo maaragtay ka dhashay taariikhdooda. Marka taariikh la aasi kara ma ahan xaqiiqana. Marka dadkaasi waa la yaqaan, Soomaalida waa istaqaanaa. Markii lala tacaamulayo number one waay, number one Soomali faham. Marka maadaama aan jaahilnimadii ka baxnay, waxaan rabnaa jiilka annaga naga dambeeya ee owlaadeenna ah inaan u bayaanino oo u balbalaarino dadku inay sameeyiin. Gabdhaha iyo wiilashu annagu isku jujuubi mayno, ayagaa isdooranaya, ayagaa israadsanaya. Laakiin waxaan diidaynaa keliya laba qofood oo Soomaaliya oo sirabto Islaam ah, cid isku diidi karta ma jirto.
Suldaan
Diinta islaamkana waxay qabtaa odayga gabadha nin shuruudaha islaamka soo buuxiyo hadduu u diido, meeshaas meel u dhow in lagu nikaaxi karo. Marka taasay maanta joogtaa, heer fiicanay maraysaa. Soomaalina waxaa rabaa nin walba aqoon buu leeyahay, diin buu leeyahay. Nimankan wax anaga aan ku dheernahay oo ama uga fiicanahay nin haya ma jiro, waa la wada dhashay.
Waa tahay.
Marka waxaan rabnaa meeshaas in hore laga sii mariyo, wixii waalidiinteena ay qaldayna aan saxno.
Suldaan Maxamuud Cigale, adigoo aada u mahadsan, waxaa tahay suldaanka beesha Maxamuud Hiraab. Waxa uu markaasi Afsagaar inoo sheegay in gumaystihii dalka ku soo duulay uu ka dambeeyey markuu u adkeysan waayey dagaalkii ay lagula jira markaasi beeshiisa dadka laga tira badan ay ahaayeen dadkii markaa gacanta ku hayay farsamadii lagula dirirayay gumaystaha, bacdamaa xilligaasi hubkan casriga uusan jiro automatiga ah in markaa ay samayn jireen waxyaabaha markaa lagula dagaali jiray, taa darteeda lagu faquuqay oo gumaystihii ka dambeeyey fikirkaasi. Arrintaas maxaa ka qabtaa?
Arrintaas waa sax, waayo nimankan waxay sameynayeen fallaaro la yidhaha saddex saamood oo midhiid saaray, isagana qori dhombiro la kaash rogayo, intuu xabadda gashanaya fallaarta labaad uu ka gaarsiinayay.
oo shucays ah.
Haa, Soomaaliduna waxay tiraa libaax nin galana og, nin galadana og. Dowladdii Talyaaniga iyo Ingiriiska ragga halkaa u galay waxay ahayd nimankan la leeyahay hadda tumaalaha iyo midgaanka iyo boonka, laakiin waa dad annaga nala dhashay, waxayna diidayeen in diintooda iyo dalkooda iyo cizigooda iyo sharaftooda lagu soo xadgudbo. Marka qayb buu ka ahaa Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo gumaystihii Soomaaliya nimankan in la maaragtay la hebsooco, mana heebsoocmi karaanoo maanta markii ayaga isku yimaadaan 52da qabiil waxay ka badan yihiin Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq iyo kulli iyo Dir way ka badan yihiin. Waxaa kaloo jirta maanta oo duni casri la marayo, wuxuu leeyahay Madhibaan iyo Tumaal iyo Yaxaraan kugu dhoofina ku soo gelaysaan. Waa mar labaad dulmi ah. Markaase kuwii diidayay shalay ee Dirta iyo Daaroodka iyo Hawiyaha Iyo Digil Mirifle waxay leeyihiin tumal ii sheeg iyo xar ii sheeg, intaa ka gala, intaa ka gala.
Weli gumaysi baa socdaa.
Marka fiiri, gumaysigaa socda. Marka annaga si walbaba ha lagu kala shaqeysto, waa camaasha adduunyada, waxba dhigi mayso. Anigu haddaan Yurub ninkan uu ku galo maaragtay Madhibaan ama maaragtay Yaxar, iyo hadduu maaragtay nooc kale ku galo, waa same. Laakiin adiga maxaa farqi walaalka ile waa garabkaagii mugsuunta. Shalayna geesinimo iyo dadnimo uu leeyahay, uu diintiisa iyo dadkiisa ku difaacaya, Talyaani Ingiriis ku faquuqay. Maantana wuxuu ku leeyahay asagaad ku gelaysaa beelaha la heebsooco labadooda. Marka waxaa ku filan, war aniga laymana heebsooci karo, adarisna miihi, nin Soomaali dhaladan aniga, ninkaana magaciisa ku gala, ana magacaygan ku gala. Taasaa dhiman, marka ayadana waa la gaaraya.
Waa tahay. Dib aan u noqdo Cayduruus Maxamed Cabdi Afsagaaro. Markaan taa kasoo tagno taariikhda Maxamed iyo Maxamuud Gurgaarta ay lahaayeen, dabcan waxaa laysla wada qiray ama aada wada qirteen adiga iyo suldaanka beesha Maxamed Hiraab, Suldaan Maxamed Cigale Hooley, in markaa gumaysigu ka dambeeyey, dadkuna ay yihiin dad wada dhashay. Si Soomaalidana daawanaysa, Ogaal TV daawanaysa ee dal iyo dibad jooga ay u fahmaan, haddii aan ka hadalno markaasi arrimaha guurka, waxaa jira in markaasi guurka laysku haybsooco, hadday noqon lahayd gabdhaha kasoo jeeda beelaha markaasi aad guddoomiyaha u tahay ama wiilasha guddoomiyaha u tahay, in markaa lagu haybsooco deegaanada Somaliland, qaarkoodba nolosha lagu gubay ama dhibaatooyin loo geystay ama xabsi ama jirdil ha ahaato loo geystay. Deegaanada kale oo gobollada dalka Soomaaliya ay arrimahaasi ka jiraan oo laga gaabsado guurka beelaha markaasi laga tira badan yahay sida Soomaalidu ay taqaan. Arrimahaasi sidee u aragtaa?
Waxa weeye, horta waan la fahmay. Horta gabar gabooyo oo 17 sano, 19 sano, 20 sano gaarta maba nala ka helo. Gabdhihii annaka aan dhalnay naga dhashay gabooyo guud ahaan mana dhaafsiisno hadda, maba soo gaarayaan dadkan, waxbay takoorayaan leeyihin. Wiilashaa badan annaga waa dhici kartaa marka gabdhaha jiga inay doonaan. Ujeedo kaloo fara badanna way jirtaa, shaydaanaa jira oo bini aadan xaawiya aadanoo jooga Ilaahay hortiisa ka dhaartay oo kala dila, waa kala geyna. Asagaana manhajkan bilaabay oo Ilaahay subxaanahu watacaala hortiisa saa wada abuurtay makhluuqaadka, jin ha ahaado, malaa'ig ha ahaado, insi ha ahaado. Haddana amaru baxshay Ilaahay, wuxuu yidhi u sujuuda Aadan. In la fuliyo eed amarkaas. Shaydaan waa diiday, Ibliis waa diiday. Wixii ka raacay waa kasoo gaabsana, waa la ogyahay. Manhajkan gaal waxaa usii dheer Ibliis oo wixii ugu horreeyey ee wax takoora ee xaqiira Ibliisu ah. Wuxuu xaqirana waa Aadan kana dhalay, bini aadan oo dhan dhalay. Dhulka markii la isula soo degtay oo haddana uu geedkii iyo wixii cunsiiyey qamadiga ahaa, wax isku dila labada wiil Haabiil iyo Qaabiilna waa Ibliis. Ibliisaa nagu dhex jira ilaa hadeer, gaalaa nagu dhex jira ilaa iyo hadeer. Bahashan inay hirgasho waa la diidan yahay, sinaanta iyo wada dhalashada iyo nolosha waana ka dhex shaqaynaya. Shir Soomaali 5000 oo qof, 4000 oo qof iskugu timaada, ka tag taariikhdii hore, kii Carta u dambeysay, waxaa la yidhi others hatiin. Haddii others la fasiro, waa Soomaali aqoonyahankeeda 3 biloodaa lasoo fadhiyay, meeqasnaa lasoo fadhiyay dastuurka si loo dejiyo. Waxaa la afarteena afaraanaha Soomaaliyana, kuwa kaleetana others. Waa ka qayb qaadatay dowladda Jabuuti, way nagu cadaadisay. Waa aragnay marka haddana looma deyn nuskiina, looma deyn otherska ahaya oo la yidhaha nusaatiina 11 reer ay haddana iska soo tuureen oo kanka haddana kuraasta 11 kursi ilaa 14 kursi yaa 30kii haddana laga sii qaatay. Cadaalad darrada meesha taagintaa kuu sheegaya. Nusaa tahay, haye, 60na ani qaadana iyo kow, adi 30aa qaadanaysaa. 30kii haddana 11na kaa kaxayna, xagga taga, waa kasoo helisiin. Haddaan diido, guddiga inqilaab xalinta khilaafaadka lii gudbina waa u xukumaya. War ani shalay la qoyanaa saas la iyeela. Xaqiiq waxa ah oon been ahayn, Soomaali markii la fiiriyo, warba ninkan suldaanku u yahay. Waxa kale odaygan Duduble in general waa qiranaya inaan meel adiga ka taagin arrintaas, inay wax ka qabtaan waa jecel yihiin. Ii sheeg aniga isin kaleeto Hawiye oo inta meel usoo istaagay qaabka loocan waxay noo abuureen intii kaleeto suldaan. Anaa iskale inaan suldaan abuurto, isaga inuu u ictiraafo ila qaaduu leeyahay.
Intaa lala ordaayay horta Gorgaarta intaada noqon ma dhibaan noqo yaan ka weyn ilaa Cadaado iyo meel kastaa la geeyey. In aniga gabar la iga dhigo suldaana Hawiye inta kale marayaan weli yaa waa lafta Hawiye ah oo gabar naag u tahay suldaan. Aniga gabadheyda wasiiray noqon kartaa, dowlay noqon kartaa, maxkamaday haysan kartaa, laakiin dhaqan ma taaban karto, waayo Soomaali ma laha naag suldaan ah, naag ugaasid ma laha. Heer aniga waxaan gaarsiisnahay Hawiyihii waa kula dhashay laleeyahay, ugaasadna ii sameeya, suldaanna ii sameeya, ayagoo joogaan kuwii aan ani lahaa ilaa hadda suldaanaan leeyahay. Marka cadaalad darradaasaan dumaynin reer keliya markii Soomaalidahana aniga I have every right inaan ictiraafo, waayo qadiyadan gudoomiyada kumeelgaarkana guddoomiyaha Allah naxariista Ambassador Daakir mar dhow dhintay. Soomaali qof aan la shirin ma jirto, qof aan ag fadhiisan ma jirto. Koo waa reerkaan maxayna ku yihiin? Wayba ka cadaaladsan yihiin. Arka meelo badan markaan fiiriyey wax kale ii qabanayna Dudublada ha ku daydaan qaabku inuu wax xaliin rabo.
Waa tahay Suldaan Maxamed Cigale Hooley, waxaa tahay suldaanka beesha Maxamed Hiraab ama Duduble. Waxaad sheegtay in walaalkaa yahay oo aad wada dhalateen Maxamed Gorgaarte iyo Maxamuud Gorgaarte, nabadoon ama Suldaan Cayduruus Maxamed Cabdi Afsagaaro oo ah guddoomiyaha ururka isutaga xididada Soomaaliya USR oo beelaha laga tira badan yahay sida Soomaalida u taqaano. Haddii markaasi aad ictiraafsan tahay inaad wada dhalateen, qayb ahaan marka la yidhaahdo awood qaybsiga dowladda Soomaaliya marka la yidhaahdo, waxaad u qaaday inuu 4.5 yahay. Haddii aad wax u qirsan tahay oo aadan diidanayn, maxaad u oran weyda qaybtii? Waxaa tahay suldaankii beesha Dudublaa tahay, maxaad u oran weyda ninkan waa wada dhalanay, intaa ma istaahel, intaan qaatay in la eg ayuu qaadan karaa, maxaad u oran weyda?
Aan aga hormaro, waa ka dirireen, aniga cartaan taagnay, laakiin waa laga badan yahay naftirkooda.
Runtii waa sax, waa su-aal meesha ku taalla ee ku jirta. Horta annaga beesha Hiraab ayaan iyo beelaha Soomaaliyeed baa mas-uul baan ka ahay, laakiin Suldaanka beesha Dudublaan ahay.
Suldaan baa tahay. Suldaan Soomaaliyeed baa tahay.
Arrintaasna waan ka doodnay, Soomaalina way og tahay, laakiin dulmigii ayaa waxaa mas-uul ka ah qayb ayaga kamida oo wax magarataa labada dhinacba wax magarataa ku jira. Dhaqanka Soomaaliyeed, dadka siyaasadda markay doonayaan waxbay isku dayaan, macnaha waxaa naga daaya aan wax ku qaadano. Micnaha annagii markaan ka doodna beelo badan nala qaateen, kuwa siyaasad doonaya ayaa wax ka qaatay. Oo Maxamed Cumar Dhalax wuxuu yidhi 4.5 aan soo qaadanay, xal ma ahayn, xaq ma ahayn, xal buu ahaa.
Xal buu ahaa.
Xal ma ahan, xaqna ma aha, inay diidaan yahay. Way dhacday. Annaga beesha Maxamuud Hiraab markaan nahay gogol weyn baa u dhignay beesha Gorgaata Hawiye ama Mandhibaan. Waxa weeye Ilaahay baa walaal naga dhigay, qaryadan baan ku noolnahay. Ilaahay inaan ku noolaano inta adduunku soo jiro iyo intuu jiri doono, diinteenna iyo sharafkeenna iyo walaalnimadeennana aan ilaashano. Waa isku sheegnay, wixii naga dhexeeyana aan ka heshiino. Ummadda Soomaaliyeedna waa u bandhignay. Allah u naxariistay Cali Horseedaa ku jiray oo raggii ila soo dhaway barnaamijkaas oo suldaanka beesha Madarkicis Hiraab ah iyo anoo Maxamuud Hiraaba, labadeennaba aad baan usoo dhaweynay. Raximallah, Allah u naxariisto. Nimankanna waa niman walaalahayna oo nala siman, cid diidi kartana male. Dadku way ogyihiin hadda ilma Hiraab ama ilmo Gorgaata maanta markay meel iskugu yimaadaan, ninka codka koowaad le waa Maxamed Gorgaata, codadkii waaye. Gabdhaheennana nimanka gabdhaha Hiraab nimanka bixiya ama nimanka gabar Gorgaata waxaa bixiya Maxamed Gorgaata. Lama dhihi karo, nin dhihi kara male see gabadhayga u bixinaysa adiga waa lagu heed soocaa, walaalkee curadka iga weyn waaye. Haddii walaalkaa curadka kaa weyn yahay, awogeenaad dulmiyey. Dulmigii awogeen dulmiyey waxaa ka weyn midka Daarood iyo Isaaq ay dulmiyeen. Sideedana nimankan dhibaatada haysata waxa waaye beesha Daarood Majeerteen weli waa ku xagaya aniga. Somaa Mariixaan niman badanaa ku jiro ayse hoob socon ee la dhashay. Wuxuu ku leeyahay ani ninkan waa ila dhashay, laakiin gar iyo wax walba isla qaadanaya. Ma ku dhahayo ninkan waa reer hebel ama Madhibaan ama saas waaye ama waa la. Mariixaanku way ku fiican yihin, laakiin nimanka barnaamijkan aada u daneeya ee aflagaadada ka dhigay, qof adiga kulamida, kula sharafa, kaa aqoon badan, kaa dadnimo fiican, kula dadnimo ah, aabbahaa dhalay, adeerkaa dhalay, inaad heeb socdo darajo aada u diido. Dadka u ololeynayo waa dadka kasoo jeeda Waqooyi Galbeed iyo Puntland. Waxaan rabaa marka inaan maanta uga faa'iidaysto meeshan, warniyow dadkani maanta haddaan anaga aqoonsano oo waa Ilaahay baa aqoonsado ifka keensaday walaalnimadooda iyo darajadooda iyo sharafteeda, sida beesha Maxamuud Hiraab intay gogol ugu dhigtay aan u walaalownay. Gabdhaha iyo guurku ayagaa israadsanaya, labadii is ogolna cid isku diidi karta male diinta Islaamka haddaysan aysan isku diidin. Taas marka waxaa la rabaa In dadka Puntland ka soo jeeda iyo Somaliland, sida dadka koonfurta badana hadda nimankan wax dhibaataa kuma qabaan. Maamulka xataa way ka mid yihiin, saraakiisha madaxda u sareyso, tan kalena way gaarayaan, dadaala way gaaraan. Waxaa la rabaa aflagaada nin weyn, aflagaada waa ku ceeb, qabiil dhan waa ku ceeb. Nin adiga kula mida, kula darajo ah, xataa aqoon ku dheer, inaad waxyaalaha qaarkood tiraa waxaa keenaya jaahilnimo. Maanta jaahil mana, diintii baan baranay, waxaan baranay aqoon, caalamkii aan u gudbaynaa. Caalamku waa aragtay dadka dalka Jabaan waxa uu ku faanayo waa tumaaladiisa. Hadda ka hore Sheekh Mustafa Haruun, ninaa aada u jeclaa waayo, runtii waa nin aqoon leh. Marka su-aalaa weydiiyo oo taariikh nololeedkiisuu ka hadlayay. Marka wuxuu yidhi: anigu waxaan ahay nin tumaala oo maaragtay tumaalnimadiisu ku faano oo shaqadaas. Wariyihii aada u fiiriyey, markaasuu yidhi: dad baa loo yaqaan, dad ma ahan tumaal, nin walba oo farsamaa oo wax tuma ama wax sameeya ayaa jira.
Injineer waa.
Hadda waxaa jira, fiiri, beel walba ee Soomaaliya dad biraha u tumaa jira. Hadda waxaa jira xataa gareeshe ay u furteen oo biraha ku tumaan. Tumaan lama yidhaha, birihiisuna waa tuntaan, reer hebelna waaya, bulshadii kale waa ka tirsay. Ayaguna sidaas waay, birahoodana waa tumanayaan. Maxamed Gorgaatana waay, lamana yasi karo, lagamana fiicna, dadkoodana kamid yihiin.
Waxaa leedahay bulshada
Ayaguna waxaan rabnaa laftigooda inay lafteeda hormariyaan oo arrintaas anaguna garabaan ku taagana weli. Aniga maanta
Waxaa leedahay waa dad bulshada kusoo kordhiyay.
Hal arrin
Aniga maanta waxaan ballan qaadaya, Ilahay hortiisa ka ballan qaadaya, Soomaalida waa in wax dhaqda iyo in la dhaqo. Inta wax dhaqda ayaan mas-uul u ahaa aniga oo suldaan Soomaali u ah, inaan beel walba oo Soomaali, Hawiye iyo Daaro, Dir iyo Mirifle isku keeno, arrintan laga gudbo. Waa wax yaraana dhiman, insha Allahu tacaala.
Waa tahay. Aan usoo noqdo Caydruus Maxamed Cabdi Afsagaaro. Caydruus, muddooyinkii u dambeeyey ama dhowrkii sano u dambeeyey waxaa jiro arrimaha markaa social media hadii la yihahdo aad aad uga hadashaan oo aad markaas ka dhiidhisaan arrimahan fuquuqa ah ama haybsooca ah, hadba Soomaalida sida u taqaano. Maxaa kusoo beegay waayahan dambe oo xilliyadii hore u jiri weysay inaad codkiina aad la baxdaan oo aad sacdaysaan?
Kow, Soomaali waa kala baxday. Waxay gaartay 18 ururoo salbalaar la yidhaahdo iyo 15 ururoo madax ballaar la yidhaahdo Kaaraan fadhisay iyo qaar Taleex fadhiya, Janaal Ciida loo xarsay, Cali Maadi ay kala hogaaminayaan. Qolobaa goosanay leh, waa la iska tegay oo Soodalaa la isla tegay. 30, 27 NC la baxday oo isu tagtay iyo 18 Xamar fadhiday iyo haddana la isla gaaray Khayre la isla tegay. Annagu inaan representation urur lahaano waa ku qasbanayn, maadaama marka horeba hayb aan lahayn. Inaan urur samaysano waa ku qasbanayn. Midda aan meesha mar kasta qabinaa marka waxay tahay, ururkii hadduu jiro xataa Soomaalida siyaasigeeda iyo aqoonyahankeeda iyo dhaqankeeda weli waa yasayaan urur. Xataa USR aan ahay, waxa la isiin karo asaga intuu helay ima ogola.
Ma laga yaabaa inaad adiga iskuujin markaa?
Aniga haddaan soo fadhiisto USR anaa la asna USC u yahay, kan SDF yahay, kan SNM yahay, maxaa ii dhiman aniga? Wuxuu helo waa inaa helaa. Tiraa la damcay.
Maxaa idiin diidan marka?
Waa liiga badan yahay leeyahay oo been ah, laakiin markii la fadhiyo waa liiga codayn karaa intooda dhan. Hal urur ana soo maha, waxay isku gaareen 45 ururaan ku dhahay, isku dar 18, 15 waa goostay midda leh intaasoo ururo oo kaleeto oo muxuu ahay kala jajabay. Meeqa urura USC ku tagtay shirka soo diray? USC Suuda, USC SSA, USC SNA, USC maaragtay BN, waa isla USC.
Ayadii laba
Isu qaybiin. Aniga ma dhicin USR, USR aan taagnay.
Maxaa ku diiday markaas inaad
Ayaga waa gaareen inay saas wax ku raadsadaan. Gaalkan wadanka maamulaya shirka noo qabanaya, ma Azhara la tegay mise Makaa shirka lagu qabtay? Ma Adiisa lagu qabtay? Yaa who is going inuu bixiyo kharashkeeda? Gaala bixiyo. Butros Qaaliya imaanaya layidhi, UN uu madax ka yahay, Azhar uu madax ka yahay Butros Qaali, Masar ba aade waa maya. Kuwaas kharashka bixinaya dukumentigii aniga isiiyeenaan ku siinaya. Waxaa la gaaray in shirkii uu burburi lahaa oo lama soo galayaan.
Meel laga tegay.
Geliyey ee Saanuu intaasaan banaan ku taagnayn. Aniga ma soo galayaan markii la yidhaahdo UN-kii iyo hay-adihii caalamka ahaa fahmeen why waxay u soo geli waayeen. Anagu waa markaas dhibaataan u arkaa maalintaas la ii diidaya shirka inaan ka qayb galo, laakiin waxay caddeeyeen inaan waay markii la yidhi birta tunan kafta tunan karta nasaba wax noocaas in BBC laga sii daayo maanta, laga sii dayn karo. Shirkii maanta wuxuu u baaqday, waxaa la isku qabsaday USR inay ka qayb gashay in kaleeto. Wadaadkii Etoobiya fadhiya warka diri jiray, Aadan la dhihi jiray, yaa gudbinaya, BBC aa sii daynaysa.
Khasab uu yiri Butros Qaali waa kaga qayb galaya, because waxaan aragnaa khaladka aad samaynaysaan. Ka ururiba xataa la diidan yahay, Madhibaan iyo Midgaan iyo Tumaal iyo Yibir waa ka tagtay. Annagu waa soo jeesanay. Maxaan usoo jeesanay? Maadaama la tabar dhigoo la diro, dowladdii la baabi'iyey, qof walba xor yahay, ururkeena xorta annagana samaysana. Musuq maasuq haddii jooga xataa Partito Republica Somalia, Partito Congress joogana Soomaaliya lahayn siyaasiyin. Laakiin waxa uu yidhi, wuxuu Roblabon adeerkay wuxuu yidhi, wax kasta haddaan sheegu yidhi, wax ii qoslaan la helaya. Shir noocaasaa jira, doqonkooda waa u qoslaan. Markuu wuxuu yidhi oo afar beel isku hagaajiyo, anigaas waa ii wada aamusayaan yidhi. War Soomaali ilaa ay ka baxdatay ku jirto. Annagu wuxuu libaax nin galada ninkana waa og yiri.